Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay.
Allah. Yuuqanka Yareeya.
Xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso gacmo furan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxaa kaloo ka mid ah.
Baxsanay Fahimay kaa guddoonay baaqee. Fahimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha aynu isla wadaagi jiray hadba wixii inoogu soo kordha iyo arrimaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin kuwa aad hore ila aragteen iyo wixii laga yidhi inantii ictiraafka siday ee Fihima oo xagga Soolbari ka keentay. Waxaynu kaloo eegay ciidan ilaa xalay lalahaa wuu soo goostay, wuu soo goostay, wuu soo goostay. Maxaa arrintaa ka jiro xaqiiqa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan isku taago haddii haba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka laagtay noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtiyaana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay kusoo bilaa caleyk. Yaa la hortay wax amaahsanaya oo masaajidka aanu gudbino ee halkan jooga ee gabagabada ah wax ku darsanaya, bal yaa ajarka doonaya Ilaahay.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorisaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda masaajid, madax dhaqameed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax dhaqameed kuwa ugu caansan Somaliland ka mid ah ayaa ka hadlay inantii ictiraafka la gurguuranaysay ee Fihima ee ka keentay sida tan iyo Soolbari, oo soo dhoweynteedana laga qabanqabaynayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan caasimadaha Somaliland ilaa degmooyinka. Waxay sheegeen in cid kasta oo halkaa ka timi ama ka imaan doonta la soo dhoweynayo. Waxay sheegeen in Fihimana dadka baradheer tahay oo ay tahay waslad dheemana, waa sida iyagu yidhaahdeen. Waa tahay wasiirada iyo madax dhaqameedka hadlayaa jawaab uma hayaan duulduuladii Fihiime ka duulay ee qurgooyadaha raggii ama haweenkii, raggii halkaa telefoonadooda ay qabanaysay iyo raggii halkaa Goojacadda ku dhintay ahaa ee ay telefoonadooda qabanaysay, waxa ay ka mid yihiin kuwa soo dhoweynta Fihime u diyaargaroobaya ee xukuumadda Cabdiraxmaanna qalqaalinayso. Fihime waa la soo dhaweynaya, waxaana soo dhaweynayaa kuwii iyagoo raggoodii raadinaya ay telefoonadoodii qabatay ee tiri jahanabaan ku ogey. Mas-uuliyiintan hadlaya iyo madax dhaqameedkan isma waafajin karaan labadan erey ee kala miisaanka culus. Aniguse Axmed ahaan ama Ilka Cas ahaan, imaatinka Fihiima wax dhiba igu hayaa gaar ahaan ma jirto.
See qodxaha meesha ku aasan iyo utumaha yaallaan ka hadlayaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan iyadana dhibaato kala kulmin dhibaatinka ay Hargeysa timaado. Guud ahaan xukuumadda iyo shacabkana aanu waswaas kala gelin. Fikirka ah markaan ka hadlo xukuumadda iyo shacabkana, war qiyaas waxa aan hore ku wuri, qiyaas miisaanka culus. Waxaad moodaa in arrinta ay xukuumaddu ku bixisay bajad fara badan, qofkuna waa fahima, bajad fara badan oo aan qiyaasnayn oo cashuurta waddanka ah. Ma xumaa dhulka halkay dhibaata kaga timaado in laga weeraro oo dhaqaale iyo xoog iyo mid walba lagu weeraro, laakiin waxaa yaab ah haddii Somaliland tabcatana in marra Dhulbahantee lagula dagaalamayo, marra iyagii lagu bixinayo sidii loo keenkeeni lahaa hantidii ummadda, ummaddii kalena ay yaaban tahay. Alxaasil alqasdi, marka arrimahaas oo dhan intaa la isu geeyo, Fihiime hore waxa ay madaxa u saaratay ninkii la odhan jiray Asad Diyaano. Balaaye iyo baas mar bay kala boodeen. Berigi dambe unbaa la arkay iyadoo meel daran dalay bay maris kuwa ma jiraan waxba. Siciid ninka la yidhaahdo Xasan iyo Xamse iyo mejaasay haddana oo barood baa la arkay iyadoo qaar la dul maraysa. Xaggaas markaynu kasoo marray soo duubno, Firdhiye ayaa dad ugu dambeeyo akhiyo tuf bay ka dhigtay. Waxaana la arki doonaa iyadoo berrita tatan ay weji kale yeelato, ishu dhig yeelatay ayaa la arki doonaa. Gacantii qaadqaadka barataa haddii la gooyo gumudka dhaqdhaqaaqa. Qofka hadduu isbedbedelo gumudka dhaqdhaqaaqaya. Anigu Fiimo waa soo dhaweynaya, waa inan aanu dhalnay, noo dhaxday, noo dhashay, waan soo dhaweynaya. Sida ay xukuumaddu warka ku dartayna waxaa la sheegay inay Fiime ictiraafkiisi to qaybo ka mid ah oo la guguuranayso. Isweydiiyayo waxaan idhi xaggay ka keento dee sida tan iyo Soolbari baa la guuray. Dabeedna afkaan gacanta saara. Aniga siyaasadahana waa layga dhuun daloolaayo, waxyaabaha madowga ka hay waa ka aamusaa, waan iskaga tagay ilka casawirka ay fiiga. Waxaa la sheegay xalayto oo baraha bulshada qabsatay in ciidan ka soo goosanayo xagga huwanta imaanayo Somaliland. Hore waxaan ogeyn in rag gaadiid wataa ay yimaadeen, waxoodii qaateen, taa ka baxeen. Xalay waxaa la sheegay in rag kale imaanayo. Waxaa aada loo hantay gabadh aabaheed. Waxaa warbaahinta iyo cid waloo hadashay u dacal saartay ninka la yidhaahdo Buur Madow inuu lacag dhex mariyey. Siyaasadda wax loo weerarayo haddaan arkana oo anigu aan arko kama marna. Madax dhaqameed iyo qof tiktokara iyo aaladaha dadku ka dhaq meelaha dadku ka dhaqdhaqaaqo haddaad aragto iyadoo weerar ku socdo oo marba wax lasoo halaafidayo, odag kama marna. Haddaba alxaasil alqasdi, waxaa la sheegayaa in ciidan halkaa kasoo goosanayo. Xalay baa la sheegay. Horta marka hore waxaa ma soo goosanay, waa been. Marka labaad, halkaa wixii jooga ee Laascaanood jooga ee Dhulbahanta hayo waxay ku soo yeelatay ishu dhiig bay ku soo yeelatay. Xagga iyo Xamar oo ay durbaanka u garaacayeen way waayeen, waxba waa ka waayeen, iyagiina waxba ma hayaan. Cashuur baanu bixinaa bay kaga dhigtay. Cashuurtaad bixisaa maxay tahay? Xagee dakhliga ka soo gala? War dekad ma haysaa? War meel wax istaagaan ma haysaa? War meelaad ka ganacsataan ma haysaa? Waka cid meel qaawani qarisaana ma jirto, qof mara la'aan socdaa ma jiro, qof hanti la'aan socdaana ma jiro, qof cunitaan la'aan socdaana ma jiro. Waabase noloshii kale oo ligan ciidan dabaysan oo haysta hub oo haysta gaadiid oo aan mushahar haynaa. Aniga ninkii dhisa ee ka nabad gala ayaa iga badiyey. Ciidankaa halkaa jooga ee Dhulbahanta jooga waxna Puntland bay aadayaan. Waxaa la sheegayaa iminka nimanka la yahdo Naaleeye Axmed inay u dabaaldegayaan meesha la yahdo Puntland. Ha nimanka la yahdo Jacsi hadda toodii ay dhulku jiraan inay usoo socdaan.
Wasiirka biyaha ee Somaliland, ninkaas oo aan nin firfircoon, baa aada u hadlay. Wuxuu sheegay, waxaan u magacaabanahay buu yidhi intii karaankayga ah inaan heerkaygii iyo dadkaygii keeno. Waxaana la arkay intii ninkan meesha yimi iyadoo Naaleeye Axmed Jiifa Caadilo, madaxweyne ku-xigeenayaal, gaadiid intuba ay ka timi gudaha Somaliland. Waxaa la odhan karaa xaqiiqatan waa arrin uu dadaal badan ku bixiyey, hanti badan oo qarkuleena ku lumiyey wasiirku. Anigoo aan ammaanayn, ceeb loo geysanayn oo uu mas-uulkaygii yahay, waxaan se leeyahay bal hadda inaga hubi berdaxaleed dadaashay ee aad soo rujinayso, ee aad soo midaaminayso, walow fidba kuu keeni doontaan warmahaye. Barnaamijkeena galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo gaabinaynaa. Barnaamijkeena mid lamid a intaynu ku kulmi doono, waa odayga Ilka Case oo dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.